Hadal baan ku oranaya, waa kuwaa maahayaa maanta indhawaala gacantayda kuma qaban. Midgaantu baa liyi intay guda kala aslaysaa keedu ura. Majeerteen baa booday, Dhulbahantaa jilaafeeyey, nin baa Laascaan lagu dilay, Laascaana khamri lagu. Waxaa kugu dhaama khamri iyo godhob qodxale waxay yaalaan Masjid Cali Guduud aa u dhalatay yaalaan, Ceeldheer bay yaalaan, Masagawaa bay yaalaan. Wiil Isaaqaa godhob la dul fadhiya walaashaa iyo eedooyinka. Orod kuwaa wax dheh, kuwaas orod wax dheh. Halkaan Laascaana hayla soo dhex fadhin koofiyad aad moodid haddii alla ku royahay Khadiijo Diiriye gambadeedii. Orod ayadaa ku tababadho koofiyadda ku xidhaan siri. Orod koofiyadan Masjid Cali Guduud la aad, adaa hoostaadii u dhae, annaga asagaan ugu dhex maraysane. Ilaahay nacladii kugu dhacday, indhawaala gacantayda kuma dhicin, laakiin caawaan kuu kala bixinaya, caawaan kuu kala bixinaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha caawa waxaan ku dul istaagi doonaa laba qodob oo kale ah. Qodob waa Cabdiqaadir Boos oo aan gacanta u kala bixinayo. Waanaha gacantayda ma kala bixin, hal jeedal baan ku dhufanahayaa oo jawaaba waa dul istaagaya. Sidoo kale qubnaha waxaan ku dul istaagi doonaa Berbera oo qaadaysa "Awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabay", iyadoo xamaaligii iyo booliiskii Jamhuuriyadda berida weyn ay laamiga sacaysanaya ayagoo qaadaya qaranka, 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 qaranka. Waa dul istaagi doonaa. Sababay Dhulbahantaa sababay, waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Cabdiqaadir Cali Daamey, Cabdiqaadir Boos. Si fiican dhagahaaga igu fur, niyow. Horta haddaan ina saba tahay ama abaal leh, abaalka aniga iyo reerka iyagoo aan kuu galnay ee ilaa hadda aanu Masjid Cali Gaduud iyo Masagawaa iyo haddii alla ku roo yahay muxuu ahaa iyo Ceeldheer ay ciidamadii Harti dhooban yihiin oo hooyadaa ku difaacayaan, haddaad abaal leedahay nama soo dabamadheeno, daba cayuun ma soo raacdeen adoo ku haya Laascaanaa qof lagu dilay, Laascaanaa dil ka bilowday, Majeerteen iyo Dhulbahantaa is dilay, xaggay ka dhacday, meeshaa khamri lagu cabaa. Si fiican i dhegeyso, niyo. Khamriga Laascaana lagu cabo iyo haddii Laascaana dil ka dhaco, waxaa kaaga muhiimsan adiga waxaa kaaga muhiimsan godhobka Masjid Cali Guduud iyo Ceeldheer lala dul fadhiyo. Godhob weliba qodxale qodxo baa gabdhihii Abgaa lala dul fadhiya, ina Diiriyaa la dul fadhiya, Isaaq baa la dul fadhiya. Kuwaasaa niyaho wax sheeg sheeg iyo hurguf hurguf kaaga baahan. Wuxuu yihi hurgufta hargafta Toyota habaynta adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta waxaa kaaga hagaagsan adoo Ayuub u yimaado Daraawiishta u heesa. Haddaan kuu sheegayaa, adoo Ayuub u yimaado Daraawiishta u heesa baa kaaga wanaagsan. Warna adeerow gacaliyow, miyaan aqligaaga iyo damiirkaaga ku siinayn? Aqligaaga iyo damiirkaaga miyuusan ku siinayn adoo ciidamadii lagu soo Soomaaliya loo soo tababaray oo haddii alla ku royaa Farmaajo tababaray ay ma oo weliba Harti u badani maanta inay waardiyeynayaan iyo soo meesha la yihahdo muxuu ahaye Masjid Cali Guduud iyo Masagawaa iyo Ceeldheer oo Abgaal leeyahay inay maanta waardiyeynayaan oo hooyada kuu difaacayaan, adna aad hawooyooyinkood caayay sidoo Laascaanaha khamri lagu cabaaye, Laascaana baa ka socday, Majeerteen baa saa sameeyey, Dhulbaxanta saa sameeyey, aadana daba taagan tahay. War haddaad niyaho wax ka hadlaysid, waxaa mashquul kaaga baahan, waxaa wax sheeg kaaga baahan, war godhobada kasoo kaxayso meesha la yidhaahdo godhobada qodxaha leh ee gabdhaha lala dul fadhiyo, ee Masjid Cali Guduud lala dul fadhiyo, ee Ibraahim Afqaan iyo ina Diiriya la dul fadhiyaan. War kasoo war kuwaas wax ka hadal. Kuwaasaa khamriga cabo godhoba watee. Annagu godhob degaanka iyaga godhob lagama yaqaan, khamri lagama yaqaane. Kuwaas adeerow gacaliyo wax iska dheh. Bahashaan siyaasaddan fajigan doqonnimada ee faji hawiyaha oo aan meel la gaarayn, ina Diyaanaa qurux badan, Dani baa fool xun, xaggay ka dha waa laba noocsan. Axmed wax ka sheekeynaysa midna muxuu ahaa haddii ala ku royahay daasadaha wado, midna Laas aana joogo. Ismaan Axmuud baa ka dhex sheekeynaysa, Harti baad ka dhex sheekeynaysa, Majeerteen baa ka dhex sheekeynaysa. War waxaas waxaa kuu dhaama. War meel kasta dadku halgan buu aada, Dhulbahanta halgan buu aado, Harti halgan buu ku jiraa dhulkiisa ku xoraysanayo. War dhulkaaga ina Diiriya ka xorayso, intaa Allah kugu anface. War intaa ma ku gelaysa? War adoo gabdhahaagi la dul fadhiyo godhob haba ooga sheekayn Laascaano. Waxaa ku daawanayaa waa reerkaagi meesha kugu jira, halkaasay ka cabaadaya Masjid Cali Guduud ba wii la dul fadhiyaan ayadoo godhob qodaxale la dul fadhiyo. War kuwaa ka hadal, annaga hanagu soo habsaamin. Intaasaan ku leeyahay, kugu sii fogaan mayo. Dadkan aa ka dhex sheekoonaysid iyo ina Dani baa qurux badan iyo Diyaana foolxun iyo aad ku haysid, waa laba noo ilmo adeero dhulkooda xoraysanaya. Taa Allah kugu anfaco, taas Allah kugu anfaco. Dhulbahanta iyo Majeerteenna waa wada dhasheen. Fajiga xunka iyo foosha xun ee Isaaq kuusoo dhiibayo.
Waxaa kaaga hagaagsan adoo haddii Alla ku rooyahay Ceelbuur iyo u heesaa kaaga hagaagsan, adoo halkaa balaayada ka kiciya kaaga hagaagsan. Sidaan annaga kuu garab taagnayn waa ogeed hadda aqli leedahay oo aanu argagixisada warqabtooy diloy aan ku haynay. Aqligaagu hadduusan keen xataa inaad abaalkii aan kuu galnay inaadan wuxuu nooga hambayn, haddaa aqligaagu ku siin wax kale hana tarayna, dhulkaaga walaalo ku habsaan, annaga kaayaga ha nooga sheekayn. Intaa Allah ku geliyo oo gabdhaha halka ka balaanbalaya oo ka hoogaya ka ooyaya ee masi Cali Guduud iyo mise gawaa dhooban, walaalow kuwaasaa waxtar iyo waxsheeg kaaga baahan. Kuwaa nimanka dul fadhiya godhabada wata ka kici, kuwaa ku adin, kuwaa ku qayli, adeerkaaga Xasan ee tuugaayo Imaaraadka waddan gacanta u gashay iyo Muqdisho gacanta, kuwaasaa wax sheeg sheeg iyo kaaga baahane. Halkaa walaalow ka xabada rido oo reerkaaga ora hanuuni, si anagu reerkayaga u hanuunino. Goormaan ugu dambaysa Xamar aan ka sheekaynaba reerkayaga aan u labisanay oo reerkaaga u labiso haddaad damiir leedahay. Intaasaan ku leeyahay. Haddii kugu sii fogaan mayo dharbaaxo indhawaale waayahan oo dhan baan kaa aamusnaayo. Waa ku mabta, waa ku mabta, waa ku mabta. Marka in lagu dareensiiyo meesha aad boogta ka leedahay waa waajib. War halkaa kaaga baahan, meesha kaaga baahan waa garanaysaa. Wax sheega iyo energyga tirada badan aad la soo fadhid, Dhulbahantaa booday, Majeerteen bay ishilaafeeyeen. Bal Ilaahay baan ku dhashay, waxaa tiri nin baa ganacsadaa baa waxaa lagu dilaa tiri meesha la yidhaahdo Laascaano xalay. Waxaa dilay baa tiri haddii Alla ku Majeerteen baa dilay, haddii Alla Isaaq ma dilin. Waa ganacsado xaggee jooga? Waa laba nin oo ciidan ahaayo toore isku dhuftay. Inta haddii Alla ku inta feeramay ama mid toore ku dhuftay, laba nin nin jaacsiyaad. Dadku meel kasta waa lagu wada dhintaa. Adeer gacali, Laascaano dadkii lahaa baa u tashaday, dadkii lahaabaa xoreysanaya, dadkii lahaabaa halgan ugu jira. Adeerow gacaliyo, halganka haddaada si saliima uga hadlayn oo aadan haddii Alla ku reeyo warbixintoosa ka bixinayn, walaalow godhobada xaafadiina yaalla ka dulqaad, godhobka xaafadiina yaqaala iska siki oo ka dulqaad. Intaasaan ku leeyahay. Qodobkaasna halkaasaan uga baxay. Qodobka kale aan rabay inaan dul istaago waxaa weeye meeshii Berbera ahayd. Bal horta muuqaalka iyo dadkii xamaaliga ahaa oo baabuur lagu bacsanayo, mudaharaad gay qaabtooy xirxiro. Waa xamaali, waa nolosha tii ugu hooseysay ee lowga ahayd, ayadii baa lasku haystaa maanta. Xamaaligii qofkii tunka ku dejinayay, tunka wax ku dejinayay Berbera, ayadii baa laisku haystaa. Gaajo iyo meesha faqri ka marayo, ayadii baa anigaa xamaalaya, anigaa xamaalaya laisku haystaa. Ayadii baa laleeyahay wax la xamaala lama hayee, wadanka kala galo, qayb hala dhimi, qayb xamaala dhimis, xamaala dhimis. Adduunka ilaah shaqaala dhimis baan maqli jiray. Adduunka waxaan maqli jiray dee shaqaala waa kuwa high levelka baa la dhimi jiray oo dhaqaalayadaa timid, laakiin xamaali dhimis waa gayigii u horreysay ee Soomaaliya degto oo ay ka dhacday. Maxaa sababay marka? Anaa idin sheegay waxaa sababay. Waxaa sababay dekedan Berbera Daarood baa wax uga degi jiray. 2000 ee xamaaligaana xoolo Daarood leeyahay xamaali jireen, ama Jigjiga ha aado ama Gaalkacyo ha aado ama Boosase ha aado. Janiska haystana waxay ahayd dekad ay ka degaan containership bay ahaayeen, oo Boosaaso dekedeedu containership, maraakiibta waaweyn ee containerka wadaa kuma soo celin karin. Dekad yar bay ahayd. Dekad baa la samaystay la yidhaahdo Garacad la yidhaahdo. Qalasyadiina waa dagaal galeen. Wax allaale wixii ka imaan jiray Berbera cross baa la saaray. Wax allaale wixii koonfur ka imaan jiray ee halkaas waqooyi soo geli jirayna cross baa la saaray. Halkaas cunaqabatayn halkaana oga baaqay, halkaan aan jamaahiirta oga baaqay ogaada. Amar baan ku bixiyey ogaada, amar anaan ka bixiyey ayay intaasoo ku weyday. Intaa waxaa sii dheer, xalay shir baa dhacay. Xalay shir baa dhacay. Madaxweynihii Muuse Juudaan ahaa wuxuu u yeeray ganacsatadiidoodii Isaaq ina Dahabshiil ka mid yahay. Waxaa la yidhi sagxaddaan taagana, sagxadda xamaaligii oo la dhimayo buu xaalku naga maraya, dhaqaalo lama hayo, ciidamadii waxay cunaan baa lalaayay. Ina Dahabshiil wuxuu yidhi 6 bilood, hadda waa 6, 6 months, mushaarka ciidanka anaa bixinaya. Ina Dahabshiil baa shafka garaacday, mushaarka ciidanka 6 bilood anaa bixinaya. Wixii ka dambeeya madaxweyne naf iyo nolol kala ma hayo. Shirkadaas Dahabshiil wax allaala waxay hayso waa duldhigaya, 6daa bilood anaa bixinaya. Laandheeranimo, laandheere, laandheeranimo. Nin tolkii dharagsanaya horaan idiin sheegay anugu, inkastoo intii badnayd aan ku guulaystay, inkastoo aan ku guulaystay Sool inaan taleefon reer Dahabshiil leeyihiin, kaar ay leeyihiin aan laga isticmaalin.
Laakiin gobollo badan oo kale laga isticmaalaa, Ceergaabaa kamid a, Boosaasaa kamid a, haddii ala oo shirkadu ku dhex yaalaan. Shirkadda haddii ala ku royahay Dahabshiil ayaa ka dhex shaqaysa Garaweye bahalki. Taasina dulunimay kugu tahay, ayadoo dhaqa 6 bilood waxaa ciidan ka dagaalamaya maanta Gooja Cadde 6 bilood uu xalay saxiixay mushaarkooda inuu bixinayo, inaanu haddii alla ku ron yahay Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Baranba inay maanta Dahabshiil shirkadda ka dhex shaqaysahay waa damiir xum. Waa lacagta adiga lagaa qaaday baa rasaasna loo hoosiinaya, askarigaana energy ku qaadanaya, adigana kugu dilaya. Taasna reerka la yihahda Harti bay fariintaasi socotaa. Intii aad horey u qabateen waa idinkaga mahad celinaya, weliba jamaahiirtaan u mahad celinaya oo si nasabnimoa oo gobonnimo leh halkaa dhuuntaa u qabtay, kaarar wixii kaar ay lahayd baashiina daadiyey, shirkadii haddii kuroya baashi ku taalay Laascaana ku taalana cayriyey. Waa idinkaga mahad celinaya. Laakiin Hartiga kale ee gobollada kale dega, adeerayaalow, dagaalku dhab ha idinka ahaado. Inaad Dahabshiil iyo Dahabshiil iyo haddii alla kuu rooyahay reer Dhigshiil iyo haddii alla ku shirkadooda Somtel iyo haddii alla waxaasoo dhan meha lagu soo wajeesto, banaanna ha la mariyo, geyiga bahalkiina ha laga soo saaro. Su-aal baan idin weydiinaya: Hargeysa iyo Burco iyo Berberay leeyihiin Isaaqe, shirkada Harti leeyahay oo ka shaqeysa miyaa aragtay? Ma aragtay shirkada Harti leeyahay ka shaqeysa? Haas baa ka shaqeyn jirtay, Haas oo shidaal keenta, ayadina waa soo caysheen. Haas oo weliba agaasimaheedii muxuu ahaa, Akaash miya, Akaash oo la caysanaya miidiyaha waa aragtay, umaynaya meel kasta laga caayay waa aragteen. Agaasimihii waqooyiga Haas oo meel kasta laga caayay waa aragteen. War badamiir bayna lahayn. War inaa Kaash iyo haddii alla ku rooyahay iyana Dahabshiil soo laba nin maaha Soomaaliya maaha? See midna loo cayrsanayaayo loo baafinaya, midna haddii alla ku rooyahay degaankiina oga shaqaysanaya? Xaggee laydinka haya? Shirkadda jamaahiirtaan amrayaa, geyiga Harti baan amrayaa, shirkadda reer Dahabshiil iyo reer Dhigshiil iyo haddii alla ku rooyahay teleefanadooda intuba waa waras, waana xaaraan maqdaca. Meeshaad ku aragtaanna waa ku gubi kadhaan, waana cayrin kadhaan. Dagaalku waxa uu sideedaba xaqiiq idinka noqonayaa markaad cunaqabataynta jamaahiirtu samaysay oo kale idinkuna aad samaysaan, oo sida Laascaana dagaalka ugu jirto Hartiyow idinkuna u gashaan. Oo muxuu yahay? Inaan dhaqaale isaa qaadanayo uusan jeebkiina kasoo bixin. Xawaaladaha dadka dirsada, qurba joogta, America haddaad joogtid, Yurub haddaad joogtid, Australia haddaad joogtid, Asia haddaad joogtid, Africa haddaad joogtid, xawaaladahaad isticmaalaysid kuwa reerkiina isticmaal, kuwa reerkaagu leeyahay haddaad Harti tahay isticmaal. Ha isticmaalin xawaalada Dahabshiil, sababtoo ah $100-ka aad dhidid, $2 oo saaran, $2 waxaa qaadanaya ciyaalka Gooja Cadde Muuse kusoo xareeyey baa lagu labisayaa, rasaas lagu gadayaa, energy iyo cunno u qaadanaya. Taa ogow, $2 baa ina adeerkaa ama walaalkaa Laascaana ka dagaalamaya dilaysa cid kastoo tahay. Taas niyadiina geliya, dagaalku dhab ha idinka ahaado. Ina Dahabshiil waa isqaawiyey, xalay buu dhar ka dhigtay, 6 bilood buu saxiixay mushaarkaas inuu isagu bixinayo. Haddee si kor iyo hoos idinkugu sheegay, jawaab baa idinkaga fadhiya Harti, jawaab baa idinkaga fadhiya. Ama Baran joog, ama Boos joog, ama Gaalkacyo joog, ama Qardho joog, ama Baylo joog, ama Qandalo joog, ama Gaalkacyo joog, ama Garaac joog, ama Laascaana kuwa joogay waa shaqaysteen, Buuhoodle kuwa joogay waa shaqeeyeen. Kuwaa shaqa iguma harin. Laandheerayaal waa u mahad celinaya inay cunaqabatayn rasmi ah kusoo rogeen dhammaan dabacayuunkii waqooyi joogay, inay irsaaqada ka xidheen shirkadahoodii, kaararkii wada tuureen. Waa idinkaga mahad celinaya. Idinkana waxaan leeyahay, kaar qof Daarooda ama Hartiya oo kaar reer Dahabshiil wata dayuus weeye, cadowga naaxinaya wey. Intaasaan idin leeyahay, guulaystaan idin leeyahay. Xawaaladaha mar labaad baan idinkugu celinaya, dadka Yurub jooga, America jooga, Australia jooga, Aasiya jooga, Africa jooga ee lacagaha Soomaaliya u dira ama meel kale u dira, xawaaladaad isticmaalaysid xawaaladaha reerkiina ahaato. Ma isticmaali kadhid xawaalada ilma Dahabshiil. Haddaad isticmaashid, lacagta 6da bilooda u saxiixay, $2 uu kaa qaado, $2 waa $2 uu siinayo ciyaalka Gooja Xabsi ku xariisan ee tolka xasuuqaya ee madaafiicda ku ridaya. Madfacan waxaa lagu soo gadaa $2 baa lagu soo gadaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.